Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, ayaa u muuqda inuu mar kale ku guuleystay ka hortag qorshe weyn oo ay goorsii horeysay qeexday dowladii Soomaaliya, kaasoo ahaa gebi ahaanba in lasoo afjaro saameynta iyo shaqada galaangaleed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya uu ku lahaa xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasoo qorshuhu ahaa in gebi ahaanba laga takhaluso islamarkaana albaabada lasugu dhufto. Hase yeeshee, shirkii gaarka ahaa ee arrimaha Soomaaliya looga hadlay ee ka dhacay daarta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ayaa u muuqda in mar kale loo cusbooneysiiyey xafiiskaasi muddo sanada, iyadoo gebi ahaanba uu isdhalanrogay qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka horese, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waran Warayn oo aynu ku eegi doono qodobo waaweyn oo ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku xeeran qadiyadaasi. Shir gaara oo ay soo qaban qaabisay dowladda Ingiriiska, oo iyadu sheegtay inay qalin haye u tahay Soomaaliya, kana dhacay daarta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ee dalka Mareykanka, oo isugu yimaadeen 15-ka dal ee ku jira xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee shan ay tahay joogtada, halka 10-ka kale ay wareegtada tahay, ayaa looga hadlay qadiyadda Soomaaliya, iyadoo mar kale lagu ansixiyey in muddo sanada uu xafiiskaasi sii wada howlihiisii, iyadoo dalal kala duwan ay arrintaasi ka hadleen. Bal isdul taagno qodobada iyo waxyaalaha nuxda iyo nuxurka arrintaasi ku aadana. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya u jooga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ama Qaramada Midoobey, Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalle, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay weli ay diidan tahay hore usii wadida qorshaha xafiiskaasi, inkastoo ay ka muuqatay in gebi ahaanba siyaasadda isbedeshay ay saameyn xoogan ku yeelatay shaqada guddiga Qaramada Midoobey Soomaaliya oo fadhiya, isagoo dalbaday in door fiican la siiyo shaqaalaha Soomaaliya. Warbaahinta Horufadhi Media ayaa u koorgashay in dadka ka shaqeeya xafiiska xogayaha Qaramada Midoobey uga furan magaalada Muqdisho qaabilsana arrimaha Soomaaliya ay u badan yihiin dad ka yimid wadamada dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya, iyadoo ay ku yaryihiin dadka Soomaaliyeed ee shaqada ka qabta. Sideed gabdhood oo keliya ayaa wax Soomaali oo gabdhaha ka shaqeeya, iyadoo la sheegay in dadka 100-ka kor u dhaafaya xafiiskaasi ka shaqeeya ay 20% ka yar yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadankooda lagu qaato malaayiinta doolar, taasoo ay ka muuqatay xataa hadal kudheg hadal hadal u eego hadalkii iyo khudbadii uu ka jeediyey halkaasi Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalle. Hase yeeshee, qorshihii ay la socotay warbaahinta Horufadhi Media ee sanadkii hore ayaa ahaa in dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonaysa in gebi ahaanba dalka laga saaro lagana joojiyo xafiiska loo yaqaano wakiilka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay xogyihiisa, kaasoo wadamada burbura mar walba isagu sheega inay si dadban maamulaan. Wadamada loo diro inta badan wakiilka gaarka ah ee ka socda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo howlgalka loogu yeedho the UN Assistance Mission, oo loosoo gaabiyo af Soomaaliya hadeerto kana loosoo gaabiyo UNSOM, waxay ka dhigan tahay in wadanka Soomaaliya aysan ka jirin dowlad adag, sidoo kalena uu caalamku uu la macaamili karin dowladda si toosa. Sidaa daraaddeedna taageerada tooska ah iyo tadadbanba loo mariyo xafiis wakiil ka socda Qaramada Midoobay, kaasoo inta badan u bata inuu ka socdo wadamada sancadaha. James Swan ayaa goor sii horeysay oo sanadkii 2021-kii waxaa laga soo xigtay inuu sheegay in haddii Farmaajo uu soo noqdo uu gebi ahaanba maalmaha u horeeya ka tegi doono shaqada. Inkastoo shaqadiisu sii dhammaanaysay sanadkanna ay ku ekayd, ayaa haddana waxa uu sheegay inuusan sugi doonin sanadka 2022 tiyo hadeerto uu sugay kadib markii doorashadii ay noqon weyday sidii isagu uu markaasi ka baqayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay waday qorshe ay ku xidhaso xafiiskaasi. Qorshayaashii waaweynaa ee hindisayaasha qarannimo soo celinta iyo kasaarista wadanka, chapter 7 ama cutubka toddobaad ee lagu yaso wadamada burburay, waxaa ka mid ahaa dhamaystirka hanaanka xidhitaanka Operation Atalanta, kaasoo ay dib uga noqotay dowladda Soomaaliya, ahaydna in lagu xoreeyey badda Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir Xalane ka dhacay oo la yeeshay wakiilka ka socday golaha loo yaqaano European Union, Josep Borrell, oo ahna madaxweyne ku-xigeen, sidoo kalena wakiilka arrimaha dibadda ee u sarreeya ahaa, si hoose oo afjaaqa heshiis ula galay ayaa loo ogolaaday in wadamada Faransiiska iyo dalka Isbaaniya ay weli kasii kalluumaystaan siina haystaan maxmayaad ahaan baddeenna. Waxaa kaloo istaagay qorshihii loo yaqaanay the benchmarka hubka looga qaadaya cunaqabatayntiisa Soomaaliya, kaasoo hakad galay, halka sidoo kalena muddo sanada xalay loo kordhiyey xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uga furnaa doona magaalada Muqdisho, kaasoo si dadban iyo si toosaba u maamuli doona guud ahaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda ee Soomaaliya, lugna ku yeelan doona doorashooyinka, hanaanka ammaanka, taageerista ciidamada qalabka sida waxaa loo yaqaano, iyo sidoo kale mashaariicda ay dusha ka maamuli doonaan iyo inay maamul goboleedada marmaraan. Mar walbana aad arki doonto laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo lagu joojiyo Garow iyo weliba Hirshabeelle, iyagoo tegaya wakiilo ka socda.
Qaramada Midoobey si toosa ula tacaamulaya maamul goboleedyada, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya aan la siinaynin kalsoonida iyo taageerada lixaadka leh. Qaramada Midoobey way jiraan wadamo waaweyn oo ay si taageerto dhaqaale ahaan iyo weliba ammaan ahaan, laakiinse wadamada ayay toos ula xidhiidhaa. Balse wadamada loo diro wakiilka gaarka ee ka socda xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waa kuwa loo arko in aysan iyagu isku filayn, sidoo kalena aysan haysanin hoggaan kasoo dhalaali kara baahiyaha dadka, tii oo ay sii dheertahay in waxqabadkooda ay ku horsan tahay mashaariic kale oo markaasi waddankaasi lagu dibadaabiyeenayo. Kulankii xalay halkaasi ka dhacay, dowladda Ingiriiska soo amaamuday qorshaheedii way ku guuleysatay. Sidoo kale Ingiriiska ayaa ku fashilmay in khudbadii uu wakiilkooda halkaasi ka jeediyey lagu xuso dhibaatadii iyo masiibadii maalintii Sabtida ahayd ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, halkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 200 oo qof oo dada, kuwo kalena hadeerta la la'yay, halka ku dhowaad 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen, halka wadamada kale ay safaf dhaadheer usoo galeen inay arrintaasi ka tacsiyayaan. Haba ugu sii darnaato dowladda Maraykanka oo iyadu sheegtay inay naf iyo maalba la qaybsan doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyaga oo sidoo kalena sheegay inay taageero lixaad lala gaari doonaan Soomaaliya. Taa waxaa sii dheer in iyadan halkaasi uu ku kala cadaaday fekerka dhabta iyo mowqifka cusub ee dowladda Shiinaha oo ka mid ahay taageerayaasha waaweyn ee Soomaaliya in laga xoreeyo Chapter 7, kuwaasoo iyagu ka aamusay kana baxay shirka kadib markii la sheegay inay dowladda Soomaaliya dhexda ka jebisay Shiinaha kulankii ugu dambeeyey ee guddiga joogtada ah ee xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva, kadib markay Soomaaliya noqotay dalka keliya Muslimka, dalka keliya ee Afrika ee raacay wadamada reer galbeedka oo iyagu cambaareynayay Shiinaha. Shiinaha ayaa u arkay Soomaaliya inay khiyaanaysay, taasoo ay 5-tii sane ugu dambeysay ay garab taagneed dowladda Soomaaliya, gaar ahaan halgankii ku aadanaa in wadanka laga xoreeyo Chapter 7, iyo inay Shiinuhu mar walba ku baaqayeen in Soomaaliya loola dhaqmo sidii dowlad buuxda, laguna caawiyo inay laguheeda dib isugu taagto iyo in ay noqoto wadan la mida wadamada kale ee qaramada ah, taasoo la siiyo taageerada si toosa iyadoo aan gebi ahaanba la marinaynin hay-adaha iyo NGO-yada tadhahay, kuwaasoo lugoonaya diidanna abid inay Soomaaliya kusoo noqoto wadan awood leh, sidoo kalena leh samcad adduunka guud ahaan. Markase dib loo eego nuxurka khudbadaha ay hogaamiyaashu jeediyeen, dhammaan waxay muujinaysaa in dowladda dalka Soomaaliya ay hoos u dhacday miisaan ahaan, gaar ahaan marka ay noqoto arrimaha dibadda. Taasi waxa ay markaasi ribaaxo weyn ku tahay dadaaladii xoogganaa ee calanwalaynta iyo yureynta ay dowladdii hore ku qaaday wadamada qaarkood, kuwaasoo geeska ay uga feedhay in arrimaha Soomaaliya abid aysan noqon doonin kuwo miisaska wadamada shisheeye keliya looga wada hadlo, balse loo ogolaado dowladda Soomaaliyeed inay hogaamiso wax loogu yeedhay mabaadii iyo siyaasad xooggan oo wadanka lagu baritaarayo ciddii taageeraysa dabcan. 33 sannadood kadib burburintii dowladdii Soomaaliya, dhammaan adeegyadii dowladdu qaban jirtay waxay noqdeen wax cagta la mariyey, kadibna ganacsato iskood u shaqaysanaysa ayaa qabsatay, gaar ahaan adeegyadii dowlo laga rabay sida caafimaadkii, biyihii, korontadii, bankiyadii, waxbarashadii iyo adeeg kasta oo qaran lahaa. Dowladdii dhammaan mas-uuliyadda masiibooyinka qaran la wareegi lahayd waxay bixinaysaa $1 milyan oo laga yaabo inaysan dabooli karin shan qof oo si xun u dhaawacmay daryeelidooda sannado badan mararka qaarkood qaadan karta. Waayo, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday keliya inay kaga qayb qaadatay masiibadii Sabtidii dhacday $1 milyan, taasoo gebi ahaanba muujisay inay mas-uuliyaddii intii kale oo dhan ay dowladdu tahli weyday ama aysan jirin qorshe qaran oo jaantus leh kaasoo lagu samanta bixinayo muddo dheer waddan. 33 sannadood kadib waxaynu daalac u haysanaa oo hareeraha ku dhegannahay ganacsato cisbitaaladooda, innagoo sida hanti wadaaggii ku dirqinaynaa inay dadka bilaash inoogu daweeyaan, taasoo aan asxaan mooyaane khasab iyo jujuub loogu lahayn, ilaan qof kasta wixiisa isaga iskale. 33 sannadood kadib ayaa madaxweynaheennii shirkii jaraa'id ee uu qabtaba caalamka ugu baaqaya inay gargaaraan dadkiisa, balse aysan jirin jaantus hogaamiyanimo oo xilliga dhow lagu samata bixinaya shacabka, laga soo bilaabo safarkiisii Baydhabo ee maalmihii la doortay kadib iyo shirkiisii jaraa'id ee habeennimadii Axaddii ee goobtii qaraxa. Isku si ayuu madaxweynuhu weli u warsanayaa adduun Soomaaliya mar hore albaabada ka xidhay inay wax taraan, duni u arka Soomaalida iyo sinjigeedaba dad aan qiimo lahayn, dhiigooda iyo dheecaankoodana yahay sida daadka rogmanaya oo kale. Waxaa muuqata Soomaali inay noqdeen dad ka goblamay hoggaan, aragti, iskutashi, qab Soomaalinimo, qabyaalad la-aan iyo qaabayn tiigsi dhow iyo mid fog leh ka horkaca. Ilaa intaas aynu isla wada garanaynana, dhibkanina wuu sii soconayaa, dad badanna waa inagaga sii qurbixi doonaan ilaa aan la nimaadno isbeddel. Ogowna, cidaan iyadu isbedelin inuusan Eebe bedelin. Amaanaal.